Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadii aanu ku eegaynay dhinaca dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhaca 24kii saacadood ugu dambeeyey.
Weligood ha oryin, hana u batayin kuwii luu afduubna waynu kala adkaano, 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 adkaano boolakaayo.
Weligood ha oryin, hana u batayin kuwii loo afduubna waynu kala adkaano, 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 adkaano.
Qodobada ugu waaweyn ee aynu ku eegi doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sharaxay sababta uu Somaliland u aqoonsaday, xilli uu Netanyahu ku sugnaa dhismaha gaarka ee madaxweyne Trump ee Mar-a-Lago. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa warbaahinta The Arab Weekly oo sheegtay in go-aanka dowladda Israa'iil ee ah in ay noqoto wadankii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay tallaabo istaraatiijiyadeed oo muhiim ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa intaynu barnaamijku u socdo. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si weyn u difaacay sababaha ay dowladda Israa'iil ay u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ka hadlayay waraysigii ugu horreeyey ee uu bixiyey kadib markii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland ayuu habeennimadii xalay toola ahayd waraysi dhinacyo badan taabanaya uu la yeeshay telefishanka ku yaala Maraykanka oo lagu magacaabo Newsmax uu kaga hadlay Qasa iyo hubka dhigista Xamaas, xiisadda ka dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan iyo arrimo kale oo ay ku jiraan aqoonsiga ay Israa'iil dhowaan siisay Somaliland. Waxaanu sheegay in Israa'iil ay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland, isagoo tallaabadana ku tilmaamay taageero uu u fidinayo dal muslin ah oo dhexdhexaad ah, dimuqraadi ah oo doonaya inuu xidhiir dhow la yeesho Israa'iil iyada oo loo marayo heshiisyada Abraham. Waraysigani gaarka waxa uu Netanyahu ku sheegay in hogaaminta iyo nidaamka siyaasadeed ee Somaliland ka jira uu ka duwan yahay waxa ka socda Soomaaliya inteeda kale oo uu ku sifeeyey mid aan xasiloonayn oo ay ka jiraan argagixiso. Netanyahu oo ku sugan dhismaha gaarka ah ee Trump ee Mar-a-Lago waxaanu waraysigan uu siiyey warbaahinta Newsmax oo inta badan lagu sheegay in ay tahay warbaahin ku dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waraysigani gaarkaa waxa uu Netanyahu ku sheegay hogaaminta iyo nidaamka siyaasadeed ee Somaliland ka jira uu ka duwan yahay waxa ka socda Soomaaliya inteeda kale oo uu ku sifeeyey mid aan xasiloonayn oo ay ka jiraan argagixiso. Su-aasha la weydiiyey ayaa u dhignay sidan:
One last question, because now you have to go. Somaliland.
Waxaad aqoonsatay Somaliland, waxaad ahayd dalka ugu horeeya ee sidaasi sameeya. Waxaan eegay halka ay ku taallo iyo wax yar oo taariikhdeeda ka mid ah. Maxay kugu riixa arrintaasi? Netanyahu ayaa ka jawaabay oo yidhi:
Well, Somaliland is
Somaliland waxay leedahay 6 milyan oo muwaadiniin ah, waa muslimiin casri ah. Waxay rabaan in ay ku biiraan heshiisyada Abraham. Waxaanan u malaynayaa taas waa wax wanaagsan. Waa dimuqraadiyiinta, waxay sameeyaan doorashooyin. Waxaanu intaasi raaciyey: Soomaaliya inteeda kale waa mid isku dhafan, waxaa ka jira argagixisada Shabaab. Ma garanayo goortii ugu dambeysay ee doorasho dhabaha ay qabtaan. Argagixiso badan ayaa halkaasi imanaya.
Why not support democratic, moderate country, Muslim country that wants to join the Abraham Accords? I think everybody should do that.
But I guess
Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, isagoona ku dooday in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo u diyaarsan in ay Israa'iil nabad la qaadato. Netanyahu waxaa kale uu caddeeyey in go-aankan uu qayb ka yahay dadaal ballaadhan oo ay Israa'iil oo uu ku wehelinayo Maraykanka laguna doonayo ballaadhinta heshiisyada Abraham si ay u gaadhaan dalal kale oo muslimiin u badan kana baxsan Bariga Dhexe.
Dhinaca kale, warbaahinta The Arab Weekly ayaa sheegtay in go-aanka dowladda Israel ee ah inay noqoto wadankii ugu horeeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay tallaabo istaraatiijiyadeed oo muhiim ah, taasoo leh saameyn weyn oo siyaasadeed iyo mid oo ku aadan Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Warbaahinta ayaa sidoo kale tilmaantay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan tan iyo 1991-kii oo ku naaloonaya dowlad dimuqraadi ah, nidaam siyaasadeed oo degan, ciidamo amni oo wax ku ool ah iyo hanaan dhaqaale oo shaqaynaya. Arab Weekly waxa ay sidoo kale sheegtay in go-aanka Israel uu yahay tallaabo istaraatiijiyadeed oo si xeeldaysan loo xisaabiyey, kaasoo ka ballaaran keliya aqoonsi diblomaasiyadeed. Warbixintu waxa ay tilmaantay in tallaabadani ay si rasmi ah u sharciyeynayso hay-ad dowladeed oo muddo dheer si madax bannaan u shaqaynaysay, taasi oo laga yaabo inay dhiirigelinayso wadamada kale inay dib u habeen ku sameeyaan siyaasadooda diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika, iyaga oo raacaya wadada Israel ee aqoonsiga Somaliland. Aqoonsigan wuxuu Somaliland siinayaa awood dheeraad ah oo ay ku horumarin karto xidhiidhada caalamiga ah. Waxa uu ogolaanayaa inay ka mid noqoto doodaha istaraatiijiyadeed ee gobolka, gaar ahaan marka la eego marin biyoodka muhiimka ee Baabalmandab iyo Badda Cas, kuwaasi oo ah marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, ayaa lagu yidhi warbixinta The Arab Weekly. Sidoo kale, warbixinta The Arab Weekly waxa ay intaasi ku dartay: Israa'iil dhankeeda waxay Somaliland u aragtaa fursad ay kaga faa'iidaysanayso kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha iyo iskaashiga sirdoonka, iyadoo ka fogaanaysa khilaafaadka tooska ah ee wadamada Carabta. Tani waxay si cad u muujinaysaa in aqoonsigu aanu keliya ahayn tallaabo diblomaasiyadeed, balse uu sidoo kale yahay fursad istaraatiijiyadeed oo labada dhinac faa'iido u leh. Waxaa kaloo lagu sheegay warbixintan in sidoo kale aqoonsiga Israel uu si weyn u dhiirigelinayo fursadaha maalgashi ee Somaliland, isagoo kordhinaya kalsoonida ganacsatada iyo dowladaha kale ee doonaya inay ka howlgalaan gobolka. Sidoo kale uu Somaliland siinayo awood ay ku horumariso siyaasadda gudaha iyo diblomaasiyadda, islamarkaana ay si fudud ula xidhiiri karto quwadaha waaweyn ee caalamka iyo dalalka xiiseynaya la macaamilka wadamada mandaqada istaraatiijiga ee Geeska Afrika. Arab Weekly waxaa dheer, tallaabadani waxay abuureysaa muuqaal cusub oo caalami ah oo Somaliland ay kaga qayb qaadan karto siyaasadda gobolka iyo fagaarayaasha siyaasadda ee caalamiga ah, iyadoona si tartiib tartiib ah u dhisaysa sumcad iyo taageero caalami ah. Warbixintan ayaa lagu soo gunaanaday in aqoonsiga Israel ee Somaliland uu yahay tallaabo muhiim ah oo u ogolaanaysa dowladda Somaliland inay kordhiso saameynteeda, xoojinta kalsoonida caalamiga ah iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iyo in ay si rasmiya uga qayb qaadato go'aamada istaraatiijiyadeed ee gobolka. Tani waxa ay tahay Somaliland fursad si xeeladaysan ugaga faa'iidaysato xoojinta xidhiidhada caalamiga ah iyo horumarinta diblomaasiyadeed, markaana ay ku kobciso mustaqbalka siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalkeeda, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixinta The Arab Week. Daawadayaal, halkaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa, laakiin wararka dambe ee la xidhiidha arrimaha dhaqdhaqaaqa aqoonsiga iyo dhinacyada kale ee soo kordhaya iyo dalalka kusoo biira ayaynu ku eegi doonaa wararkayaga dambe.